Saddex iyadana saa laga dhigo. Soomaaliya laga dhigo, maaragtay, 10 aba 8 gobol oo kala gogo'an. Somalilandna iyada laftigeeda haddii la kala gogoyn karo, waa tala doonayo. Awdal dhinac loo gooyo iyo Selel lagaa soo biiriyo oo Jabuuti, siduu Ismaaciil doonayo, Jabuuti baan soo gelinaya kow. Laga yaraa, maaragtay, Isaaqna war rag yahow, Maroodi Jeex, Maroodi Jeex qaybtaa qaata ilaa iyo Burco, okay, iyo Berbera isku qaata oo dowladdaa yar noqda. Haye, inta kalena kala saara. Qorshahaa baa socda. Tii Ilaahayna waa gaar, tii Ilaahayna waa gaar, laakiin qorshahaas wuu socdaa, waad ila arkaysid, waa nila wadaagaya. Marka waxaan leeyahay, Soomaaliyey, kaca. Waxaan leeyahay taliyaha ciidanka Soomaaliyeed Odowa, haddaad dhimanaysid, haddii lagu dilaayo, uu Ilaahay kuu qoray inay raggan ay ku dilaan, si sharaf le ku dhimo. Waana mid adiga iyo ragga aad ku kalsoon tahay ee dhallinyarta, ee saraakiisha ciidanka xoogga dalka, nabad sugidda, booliiska, daraawiishta, iskaxan qabsadoo raggan siyaasiyiinta ee tuugiinta ee qurunka ah yaa ka qabta oo maaragtay xabsiga kurida oo xukunka markaas saara. Ummado dhan bay galaafteen, wayna doonayaan inay sii galaaftaan, ay sii laayaan, ininkana ay nagu daraan. Marka waxaan leeyahay, waryaalehen, Generaal Odowaayo, badbaadi qaranka ummadda Soomaaliyeed. Wax kaloo u hadhay ma jiro. Anigu way caddahay ibaabkii loo furay iyo dariiqii loo furay Al-Shabaab inay Xamar soo galaan oo Soomaaliya ay qabsadaan. Ibaabkaas wii cadyahay oo ragga ku shaqaysanaya iyo dowladda ku shaqaysanaya sawirkooga waan arkayaa, laakiin waad qaban kartiin, iska hortaaga. Ragga ganacsatadana waad garanaysiin ee Al-Shabaab la shaqeeya, waad wala garanaysiin. Waa ganacsata waaweyn, Ilaahay baa weyn, laakiin waad garanaysiin. Iska qabta, gacantana ku dhejiya. Xasan Sheekh kani madaragtay Madoobe leeraa ee baarlamaanka ya, labadaas marka ugu horeeya waa inaad gacanta ku qabatiin ood xabsiga dhigtiin. Waa in ciidanka militariga Soomaaliyeed waa inuu badbaadiyaa qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed. Way noqon weyday. Waxaad arki doontiin beritoole Muqdisho laysla soo galay, Al-Shabaabna siday ku qabsanayaan way ku adkaan, oo waxaa soo bilaabmay, madaragtay, dagaalkii qabiilka iyo dagaalkii, madaragtay, warlordkiisa, soo ma garanaysiin, yaa soo bilaabmay. Laakiin ka daran tii way ka darnaanaysaa. Tii shalayto waxay ahayd Mareexaan, Mareexaan, Mareexaan iyo Hawiye. Iminka waxay noqonaysaa Soomaaliya oo gubanaysa. Ilaahay kama dhigo, lakin waxaan leeyahay Soomaaliya wax badbaadin kara waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taladeedu waa intaas. Taladaa waxaan iisoo dhiibayna waa nin Canfara ood abti ugu tihiin. Habeen wanaagsan, Ilaahay khayra ka dhigo. Okay, waxaan doonayaa inaan nila wadaago kale, walaalayaal. Horta waa midoo mar koowaad iyo mar labaad aan ku soo celiyo: Somaliland Ismaaciil kama seexanayo. Ismaaciil Cudurgeelle, wasiirka cadaaladda iyo dastuurka, maaragtay, SSC Khaatumo State, ninka la yidhaha Jenaraal Xijaar, isagoo u shaqeeyaa. Waxayna ku ballansan yihiin inay Hargeysa ay gacanta ku qabtaan. Haddayna qabanayn, waxay ku ballansan yihiin inay Somaliland inay gubaan, inay afarta gees ay dagaal kaga shidaan, in ay, madaragtay, rag ay ku shaqaysanayaan oo Gadabuursiya aba, madaragtay, Ciisaa ya in lacaga la siiya oo Jabuuti ay joogaan oo la leeyahay Awdal, Awdal iyo Salal guba. Kadibna markaan taliskaa burburino, Awdal iyo Salal waxaan kusoo biirinaynaa Jabuuti. Ragga, maaragtay, xukunka gacanta ku haya Mamaasanka, qabiilka Ciise Mamaasanku way ka seexan laayeen. Waxa weeyaan Britol hadday meesha iyakuna carar ay cararaan, meel ay galaan ma haystaan. Somaliland ma gali karaan oo waa loo taagan yahay, waa la sugayaa. Etoobiya waa la sugayaa, badday ku dhacayaan, ma Yamantay galayaan? Waa maya. Macnaata Jabuuti bay ku baaba'ayaan.
Oo layskugu tagayaa. Waa nacayb kale ku gaadhay maanta, nacayb kale ku gaadhay Jabuuti. Taliska Jabuuti markuu burburo, raggan meesha xukunka gacanta ku haya meel ay waxgashadeen, meel ay abaal dhigteen ma jiro. Canfar baa sugaysa, Oromaa sugaysa, Isaaq baa sugaaya, Gadabursi baa sugaaya, Soomaali baa sugaysa, ya Ciisaa sugaaya. Macnaato takaliyaatay ku fikirayaan Ismaaciil waxa weeyaan Somaliland haddaan gubno, waxaan gubi karnaa madartoon ka adkaan karnaa in Salal iyo isha muxuu ahaa Awdal aan Jabuuti kusoo biirino oo afti laga qado leerahaydhe Soomaaliya ma jirto, haye, Somaliland maaragtay ma jirto, haye, qaybtan Isaaqa Isaaq baan u daynaynaa, haye, annaguna qaybtan Ciise iyo Gadabursi Jabuuti baan kusoo biirinaynaa. Qorshaha waalan yaa madaxa kaga jira raggan xukunka Jabuuti ku haya, laakiin wax soconaya maaha. Marka waxaan leeyahay madaxweyne Cabdiraxmaan Cirow, ixtiraamkan ku hayo iyo salaantan kuu soo dhiibayo, horta Ilaahay hani badbaadiyo. Laakiin Salmeeno, anugu intaasoo jeer baan nii sheegay, waa nila wadaagay adiga iyo ninkii kaa horreeyey, madaxweynihii madaragtay Muuse Biixi. Waxa weeyaan dagaalku isma taagayo intuu Xasan Sheekh joogo, intuu Ismaaciil joogo, xaaraan bay ka tahay. Tii Ilaahayna waa gaar, laakiin qorshahaas wuu cad yahay. Waxa weeyaan maalinta uu Xijaar wasiir isku sheegga madaragtay dhigcabaha madaragtay ee jooga madaragtay Laascaanood, maalintuu dagaalka soo qaado, wuuna soo qaadayaa oo hub iyo dhinac walba rag waa la soo dhigay, waa la bilaabayaa ciyaartaa. Markay bilaabanto qaybta Jabuutina way bilaabmaysaa. Laakiinse anu waxaan oran lahaa ha sugina, ha sugina, isdiyaariya. Waxa weeyaan Somaliland boqolaal kun baan iga dhimatay oo ku baaba'day. Hargeysa maanta 100 jeer bay ka qurux badantay madaragtay Jabuuti iyo maaragtay iyo Muqdisho. Jabuuti, Muqdisho dheh, Hargeysa 100 jeer bay ka qurux badantay. Laakiin dee lama doonayo. Ismaaciil wuxuu ku dhaarsan yahay waa inaan gubaa. Waa midoo waxa cajiiba oo la yaab leh, raggan meesha ka taliya Jabuuti 48 sanadood ay gacanta ku hayeen, waxay cunaan, waxay dilaan, waxay cabbaan maahine inay meeshay ka yimaadeen asalkoogu inay wax ka dhisaan, iskool yar iyo maaragtay iyo ii sheega dhakhtar yar iyo wax inay wax ka dhisaan xaaraan bay ka tahay. Inay Ciise wax u dhisaan xaaraan bay ka tahay. Ilaa iyo maanta saacaddan nila hadlayo, riwaayaddii iyo boodboodkii lacagahay gelinayeen xeer Ciise, xeer Ciise, Ciisena garabkoogu ku dhimanaya, uu ku baaba'aya, uu dhiigu kaga socdaa ya oo halkaa Canfar iyo Ciise isku baabi'iyeen. Markaabay daans iyo boodbood ay wadaan iyo xeer Ciise. Marka xeerka Ciise Ismaaciil ma qabto moogta. Ismaaciil waxbuu dilaa, rag buu dilaa. Ogaasku shibtuu galay oo isagu de cabsi buu galay oo uu ogyahay inuu khaarijinayo. Laakiinse xeer Ciise waa riwaayadda lagu doonayo in lagu awrkacsado 2026-ka, inuu isagu yidhaa Ismaaciil waan soo taagaya, laakiin waan daalay, gabadhayda yaan ka dhigaya, abba wiilkaan adeerka u yahay ee Geelle, Idriis Cumar Geelle yaan ka dhigaya. Riwaayadda way socotaa, laakiin reer Jabuuti bay u taallaa. Intaa baan kaga baxayaa Somaliland oon leeyahay war waa lanagu maqan yahe, diyaar noqda, diyaar noqda. Intaasoo jeer baan nii sheegay, waa niigu celiyey. Ismaaciil intuu joogo, Khadar intay joogto, Somaliland nabad ma helayso. Waa mid ha khaldamina. Khadra meel ay sal iyo raad dhigato ma haysato, asalkeedu waa Malgaashad. Laakiinse dee waxay sheegataa Isaaq. Okay, Isaaq marka waxay doonaysaa inay ku badbaado, oo waa midoo iyadu iyo Ismaaciil dhinac bay iska hayaan. Waxaad mooddaa inay iskala xadayaan, laakiin mid ha hayloobina, kursigooga iyo lacagtooda maarata wax walba uga khayr badan. Marka hadday Somaliland hadday burburinayaan, ay kursiga haysanayaan, ay lacagta haysanayaan, ay carruurtooda soo dhigi karaan, 100-ka sanood soo socda Somaliland way gubayaan. Taa madaxa gashada. Marka mid baa jirta, taliska Jabuuti meesha waa inuu ka baxaa Somaliland.
Annaka waadna khaayinteen, annagu hadaan reer Jabuutinahay waadna khaayinteen. Khasuusan anigu markaan Canfar ka hadlayo, Canfar waa disheen, Canfar waa disheen, oo waxaad ku disheen waad garanaysiin. Shalay toole markii sheekada furuudka ay Canfar dagaal ku soo qaaday Ismaaciil iyo taliskiisa, inta raggaad soo dhigteen, ninkii Ducaale, Ducaale markuu naga hooseeyaay, iyo raggii kale ee Hargeysa ka soo degay, raggaad soo qaadeen waad garanaysa, ragga duwaabadaha wada waad garanaysa, ragga BM-ka nagu gubaya waad garanaysa. Marka Isaaq waxa weeyaan Canfar waxba olama hadhin, wuu gubay, way dileen. Ma ka toobad keenaysiin? Ma raali gelinaysiin Canfarta? Taas waa sheeko kale, ininkay nii taallaa. Laakiin Canfar fruudki anigu aan ka mid aha raggii asaasay, ya raggii asaasay aan ka mid ahaa, waa middaas, waa middaas. Marka anigu inta jeereen nila hadlay ee aan ni weydiistay wax kale anuu niga oran, warniyo meydkaygii raggii Caashacadde lagu dilay, ya yaan meydkoogii lafoogii baan doonayaaye isiiya oo ii soo dhoofiya oo ii oggolaada. Muuse Bixina ilama hadal, Cabdiraxmaan Cirana ilama hadal, dhib male. Maray timaadaba lafahaas waan qaadan doonaa haddaan noolahay. Maray noqotaba haddaan noolahay, lafahaas raggaas halkaa ku aasan, mujaahidiinta Canfareed ya ee lagu dilay Caashacadda, ya waa midoo waan qaadanaynaa, waxaan ku aasanaynaa halkaa iyo Asaciitiya Samaara. Canfartu halkay go'aan ku gaadho, Asaciita aba Samaara, way noo taallaa. Marka laakiin waa mid anu mid baan arkayaa. Isaaqow, qabyaaladda iyo qurunka iska dhaafa. Ta nigu jirto waan arkayaa, raggaad ku xidhantihiin waan garanayaa, raggaad hoosta kala socotiin waan garanayaa, ragga ganacsatada ee madaxa niga haysta ee nila madaragtay, raggan kanaan ku bedilaynaa iyo kanaan ka dhigaynaa, wax soconaya maa, xaaraan bay ka tahay. Nin dambe oo reer Jabuutiya oo dibadda nooga yimiday inaan madaxweynuhu ka noqdo Jabuuti xaaraan bay ka tahay, xaaraan bay ka tahay. Waa niisii sheegayaa. Riwaayadda iyo qurunka iyo gudaafadda aad dhinac aad kala socotiin waataad ku gubanaysiin oo Ismaaciil nagu gubayo, ay Khadar nagu gubayso, ininka nii taala. Laakiinse aniga mid lagu habboon waxa weeyaan inaan iiga digo oon maaragtay aan nila wadaago waxa nigu soo socda iyo waxa lini malaagay ood garanaysiin. Waana midoo ragga qurunka ee ganacsatada ee Jabuuti jooga ee nila jooga Hargeysa waxay nagu akrinayaan ka bax. Diin iyo milladoodu waa lacagtooda, diin iyo milladoodu waa lacagtooda. Iyo kaanad dhegaysatiin, iyo kaanad dhegaysatiin. Laakiin waa ragga britolo ni gubaya oo Ismaaciil adeegsado, ay Khadra adeegsato, oo ininka nagu seexinayaan ilaa inta dagaalka Laascaanood iyo Zaylac dhabarka linagaga dhufanayo. Waa billahi towfiiq. Intaa baan kaga baxay ninka. Waxaan doonayaa inaan madaragtay aan halkan aan baaq u diro ummadda Etoobiya. Ummadda Etoobiya walaaladeen weeyaan, laakiin ummadda Etoobiya waqti waxay gaadhay inay saxorayso. Waa mid Etoobiya weligeed nabad ma yarag, Etoobiya weligeed cadaalad ma yarag, Etoobiya weligeed walaalnimo ma yarag. Kolba kii soo gaadhay Etoobiya xakuma xukunkiisa iyo dhabarku ka jabiyo unbay ahayd. Mililig marka laga soo bilaabo, Teodros laga soo bilaabo, ilaa iyo madaragtay kani maanta haystee ee Abiy Axmed leeyahay ee Oromiya Amxaara sheeganaya. Marka Etoobiya wakti kala guur baa marka soo gaaray, waa la kala baxaya. Marka shicibka Etoobiya intay malqaysa, Oromo, Amxaaro, Tigrey, Cafar, Soomaali, Benishangul, sheeg muxuu, Waleyta, Gumez, dhammaantiin waxaan leeyahay United of Ethiopia gacanta ku qabta. Etoobiya hadday qaraxdo dhibteeday leedahay. Ilaahay ma qarxiyo, lakin Etoobiya hadday qaraxdo geeskoo dhan baa gubanaya. Waa 130 malyan oo qof oo wala gaajoonaya, oo wala gaajoonaya, oo cilmigu Ku yar yahay qaarkood, uu cilmigu ku yar yahay. Macnaato waxaan odhan karaa 145, 40% yaa cilmi dhigatay, inta kale waa bilaa cilmi. Marka macnaato laakiin qoriga way haystaan, waa bilaa cilmi laakiin qoriga wuu yaqaanaa. Marka hadday qaraxdo Etoobiya iyo ruwaayadda la wado ee laleeyahay Oromo dowlad bay noqonaysaa, Tigre dowlad bay noqonaya, Amxaara dowlad bay noqonaysaa, Canfar iyo Somalia dowlad bay noqonaysaa, waxaa soo noqonaya dagaalkii sokeeye ee maaragtay borderka. Nin walba uu dhul ballaarsanayo, nin walba uu doonayo inuu bad galo, inuu bad galo uu doonayo. Baddu galaya waa xaggee? Waa Berbera, waa Zayla, waa Muqdisho, waa Kismaayo, haye, waa Jabuuti, waa Eritrea. 130 malyuun weeyaan. 130-kaa malyuun ballaarsi baa jira. Amxaaro qolada badda maaragtay meeshay ka galayaan bay heshiis ay la galayaan. Oromo sidaas leeg, Tigree sidaas leeg. Ya ragga beritola maaragtay badda maaragta loo socdo loo tartamayna waayo de waa Canfar iyo Soomaali, waa Canfar iyo Soomaali, Canfar iyo Soomaali weeyaan. Marka Etoobiya xaaladeedu ma fiicna. Marka waxaan leeyahay ciidanka xoogga dalka Etoobiya hadduu malqaayo Generaal Birhanu, taliyaha ciidanka nabad sugidda Radwan hadduu malqaayo, ninkan aad gacanta ku haysiin wuu fashilmay, wuu waalan yahay, ma dhanna, wuu waalan yahay. Muxuu ku waalan yahay? Wuxuu maanta kula heshiiyo, wuxuu maanta kula galo, beritoola dhinac buu iska dhigayaa, meel kale uu boodayaa. Labadan sanadood, saddexdan sanadood, afartan sanadood dheh, meeshuu u boodboodiyo waad ila aragteen. Waa nin gadaal la daba joogo oo lagu shaqaysanayo. Anu waan garanayaa waxa gubay iyo waxaan ku shaqaysanaya, waan la soconnaa anagu, waan garanaynaa, ha, waan garanaynaa dowladaha ka dambeeya ee waxaan iska daaya waa Emiraat iyo kan waxaas iska dhaafa. Emiraat iyadoo waa business, business bay wadataa, businesskeeday doonaysaa xaggaa iyo Berbera lacagtay gelisay iyo baddaas inay madaragtay ay Etoobiya iyo Afrikada maaragtay dhinac ka gasho, waa caadi. Laakiin Abiye Emiraadka lacag buu ka gurtaa, lacag buu ka qaataa, laakiin isagu waa nin waalan oo xagga dambaa lagaga jiraa. Oo iyaga laftigooda Emiraadku marka qaarkood way fajacaan, way yaabaan. Ha, waxa uu shalay iyo waxay ku heshiiyeen iyo waxay shalay isla meel dhigeen ninkiiba ma haddana dhinac buu la boodaya. Emiraadku marka way ka yara gaabsadeen, gadaal wuxuu doonaya way siiyaan, laakiin Emiraadka laftigooda way garanayaan ninkan inuu sii joogayn meesha. Marka waxaan leeyahay Marshal Birhanu Jula.